Hooyo, haye, la hadda mashruucaadna sii weynaysiisay.
Maya.
Bilkhayr oo
Gabadha
Siday tahay.
Maya, gabadha sidii maseertir loo siin jiray baan daba siinaya. Hooyo, ha ii miisaami, ilaa haddaad ii miisaanto waa 80 kiilo oo hooyo dahab
Waa iska miis hooyo, waa iska miisaan.
Ma yaa goormaad ogaatin inaan 80 kiilo ahay?
Okaad.
Ilaa waanu isgaranaynaa.
Ma okaado.
Allah ilaah iyo ayaade, waxaan maqli jiray macnaha ma hadduu maseer ku galo maryaha tuurane, laakiin anuu maryaha ma tuurane, maryahaygaan cesceshanayo, waa istoosinaya. Macnaha maxaa aniga layga waayey oo aniga anaag kaleta ku arkay? Manaagtii gaabneed aad u mooday xayaatay, aad u mooday farafargood ka soo baxay, naagtii farafargood ka soo baxay u moodo fanaxda weyneed oo fanaxda duleeshada carabka kasoo dhex bixinaysa fanaxdeeda. Waxaan la yaabay markii aryaada iga waad yani dambaajina anigaas quruxda badan la guduuda carwo u eg aniga dhan. Astaqfirullah, ilaah ku naxariista. Guduuda carwo haddaad maqashid waa anoo kaleeto dee, saasoo kaleeto. Ninkaanaan ku dhahay caawa hadda markuu imaado wax yar kadib waa imaanaa, hooyo waa joogtaa, naagta waa laga furaa, ana iisoo laabanay. Maalinba maro suuqa aad baatiga suuqa carwada baatiga yaaldhan anaa soo dhameeyaa maalinba mid. Wuxuuba iiga tagay ninku meesha ku jira oo maleeyay. Maya, aniga boojaas mawada iiga tagi kara, manaa is caayay bas mawada iiga tagi kara. Waan gogasheeda waa kartaa 4 saac saasaan u goglaa. Qolkayga waa aragtay, uunsiga kama degaa ku dhahay. Maalinba dhalaan keensadaa, maalinba mid aan saas usoo buuxiyaa. Midkaanaa dhammaaday, mid kale keen. Macnaha barfuunka igu yaraan u maleeyaa maalmaha barfuun la'aan ma igu arkay, ma aqan, laakiin naagta maba carfi jirin. Marka ii imaato xoogaa ayada dhan qamiir qamiir le kasoo uri jira be. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabay ummadan Ilaahay. Alla, naag taasay ii gashay, laakiin xay kugu taallaa? Caawa waa la furaa, wax dhan isku wada shubaa ku dhahay. Haddaanan uusa suuxinin markuu ii soo galo, markuu soo galo hadduu bixi waayo, yaa madaxa xataa waa lagu shubaa ku dhahay. Meel kasta waa ku shubay, shub ku shub meel kasta. Kan kuma jiray wixii dhan aawe. Kan waa midkii shaqfashaha la marsaay iyo wata. Waxaan ku leeyahay hadda ninkaasu aniga intuu iga tegay naa kale aaday, anoo sas u aalo intuu iga tegay moo naa kale ii aaday. Yaa ayadana ballan waxaa ahaan ku dhahay inaan aan ka keeno yaa ay abuurayay maxaan adduunkan u imi inaan ka keenaa ballan ahaan ku dhahay inaan aan eedsiiyaade uurka hooyada markay ku jirto naaska caanaha ay ka jaqday waa inaan soo xasuusiya. Maalinba ninkayga usoo dhigatay hogay kaasina ama saliid may saliid ma ku gugubaya ilmahayga aabahood waaye. Ninka rajaan ka leeyahay hadda xaan sameeyaa? Waa isii toosina, waxba igama qaldanaa malayaha. Qalisuniga aawa iyo rooseetadii iyo wixii. Sii dhaldhalaali ahaa was dhaldhalaalin aniga dhan afka dhanoo aad u moodid murcud guduudan ha u imaadee. Xabiibi mama, xabiibi ma dhihi karo, waa isku miciyaha de. Ma ninka saan ogaa iyaalaya xabiibi leeyahay, xabadka ha ka xaara ma dhehe yaa. Laakiin waxaa waaye inaan aniga dhan oo iga yaabo waa igu ashqaraaraadee. Waxaan maqli jiray xagaay iyo naagba markay ku dhaafaanay xag la yeeshaan maa la dhihi jiray, ma aqaani. Waxba isaga soo kay dhacaayo. Ilaayo ilaayo, maseer baasaa igu ridan rabbiyo. Haddaad maseerto maryaha inaad tuurta wax yaraa isku celaa maahane oo alla ka cabsiye. Mar horaan maryaha xoolo lahay, laakiin rabbiga abuurtaan ka cabsada. Afka dhan wax iiga yaalaan. Markaas waxaan ku leeyahay lagama sheekeyn karo. Odayga hadduu imaana banaanka inaan aniga dhan aan sii aado, waxaa waa qolka fadhiga aan sii aado, xaaladeyda aan sii agshimo. Bal ilmihiina xoogaa wax qalqaloocan aan fiirinahay. Adeerkii aan waco. Maxaa la dhahay? Naagtii walaalahey wargeeley taan walaal laheynay wanay ari. Aniga wuxuu ii maleeyay haddaan guriga iska joogo inaan xaayatay bilaa dad ahay. Ka waran wacdalaan bilaa dad la naqaynaan ku dhahay, dad la-aan inaan ahayn, dadku meesha waa igu ilaashinayan. Oo dhacaa teleefoonkiisi. Wuu dhacoyaa. Halo adeer macan, see tahay? Ma fiicanta adeer? Adeer, arrintii horta aan kuu sheegayay maalin horeeto kusoo wacay waa xasuustaa soo ma? Arrintii adeer weli way taagan tahay. Wax degay iyo wax xal ka imaaday iyo laba heshiisa ma jirto. Soo waxa garata maa? Ninkiina sidii ku maqanya, maba soo laaban dee. Hooyadiisaa imaatay, Walaashiisna way soo socotaasna maanta waa la sugaa. Wuxuu la imaadaan arkaa. Marka adeer, waxaan rabay horta inaad ii imaatid oo hamar is aragno. Arrinta si fiican saan fadhi ugu sheekaysano. Soo agteeda ma joogtid? Iimo adeer macaan, iimo. Fadhigayaan fadhiya, halkiyaan ku fadhiya. Haye adeer macaan, haye. Haye. Haddaa bur iyo biloo kala baxa xakartaadi. Iyo sawir dan. Yaa waaye?
Oo aniga adeer.
Haa, adeerkay ma adeer, soo dhawow.
Adeer, ii waran.
Saata adeer.
Adeer, maxaad haysaa?
Fiicanta adeer macaan.
Alxamdulilah.
Xaaladda Waa fiicana.
Salamo wacana. Maasha Allah wallaahi.
Alxamdulilah.
Adeer, ii waran.
Waa fiicana.
Alxamdulilah.
Nabad.
Wallaahi maasha Allah. Adeer, halkan agtaadan marayo.
Oo meeshan dhawaaba joogtada.
Halkan dhow baan joogay.
Haa.
Halkan dhow baan marayo oo qola aan kaga hadhay iminka.
Haye.
Dee iminkaan wadiga isoo wacay.
Oo aniga hadda ku soo Adeer, jawigaada horta waa iska fiican yahay sama.
Haa, bal. Haye. Haa adeer, Alxamdulilah, aad bay wada wacan yihiin.
Iyo reerkii iyo wixii dhammaan. Waa iska wada leedahay.
Wallaahi maasha Allah.
Ilaahay hanoo siyaadiyo. Anigana waa arrintan kuu sheegay de.
Sax.
Ninkii maalintii waniga kusoo sheegayo ku dhaha ninka adeer naagu ila guursaday.
Sax.
Maalintii guurkaygana waad ogeedoo markhaatiyaad u aheedoo aniga adeer sida jawiga laygu siiyey waad ogeed.
Haa, waan ogaa.
Laygu bixiyey. Adeeroo gacliye, ninkaanu aniga dhaqan fiican oolba kuma haysan. Imana dili jirin, imana caayi jirin, laakiin biil fiican kuma haysan.
Sax.
Oo dhar kumaana haysan. Dharkaas haddaad ugu aragtid tabalaan kusoo qaatay. Soo waxaad garata ma? Waxaas dhan adeer waa ugu samraayay. Maxaa la dhahaa, guriga haddaad yeelatid, waxaa la dhahaa meeshaad ku qoydid waa lagu qalalsadaa ayade.
Sax.
Sasan ula joogo, anoo sidii ku joogo adeer, $1 oo xunoo milif ah oo cambuulo ilmaha uu kara iyo waryaa waryaa oo dhahay sida ku qaato. Aan waxaan ku dhahay oo adeer naagiga dul keena $9,000 nin maalin u keenay anoo og kaas arkaayo oo 9,000 wuxuu yiri naagi habaraa iska lahayd, habar ma lahayna, $9,000 naaga ku aroos. Anna adeer waa baktinaya meeshaas aan wax isku celcelinayo isdhahayo ugu samar ninkaaga. Maalin markii dharag baahida ninkaan usoo samray, hadduu dharag ila qaybsan waaye, waxaan adeer guriga joogo waa qalad.
Adeer horta dhegeyso.
Haye.
Bilkhayray. Adeer horta ninkan gabadh buu guursaday soo maaha?
Gabar uu guursaday.
Gabadh labaad buu kula guursaday.
Haa.
Gabadh labaad hadduu kula guursaday, horta wax qalad oo mushkiladu weyn ma jiraan.
Haye.
Ama aduu ku qabayaa ama maxaan ku iyadu qabayaa.
Sax.
Kowdhe labadiina maxaan ku adigu ku hor guursaday, aduu maxaan ku dhahay ku qabay, inuu gabadh labaad kaa daba keeno maaha. Ama aduu ku qabayaa ama dadkoodi horta ma u yimaadeen, ma sarkeen dadkoodii?
Horta aan ku sheegaysa nama qalin, hooyadiis yaa joogto.
Guriga.
Walaashiisna way soo socotaa.
Haye.
Halkaas barxadda.
Maxay ku balansan yihiin markaa?
Hooyadiis waxay tiri ma maqli karno, waa sodohday, waa sodoh fiican, Ilaahay jannadii ha geeye. Sodogayna waa sidoo kale. Hadda anigu sodohday iyo sodogay weligood naag lamana guursan dee, dadkaas duriyadooda maa mugta naag lagama daba keeno. Marka waa naag xayto sodoh fiican oo ortole way tahay dee, sodohdii wiil laga guursan jiray.
Sax.
Aan kaaga sheekay, laakiin ninku asaga ah xoogaa ninkan naag adeer ma shukaansan jirin badan, laakiin hadda taana waxaas keenay. Marka hooyo waxay tiri, sodohday waxay dhahday ma aan arki karno, adigaan ku naqaanaa, adaa noo sharciyeysan, naag kalena ma arki.
Adigu guri baad degan tahay.
Haye.
Maxaan ku dhahay, maasha laba taaganta, carruur baad leedahay. Gurigaaga adigu dee gabadha weyn xaaska weyn qabay baad tahay.
Haa.
Adigu gurigaaga waa iska deganaanay, biladana waad iska naaray, shaydaankana waad iska naaray.
Haa.
Waxaan ku wixii maxaan ku dhahay Soo baxaa.
Soo baxo. Anaa kula soo socodsiinaya.
Arrinku halkaas maxaan ku dhahay hadba halku marayo.
Anaa kula soo socodsiinaya.
Haa, adeer socodsiinaya.
Anaa kuu soo sheegaya.
Haa.
Haa. Haye adeer macan, haye.
Saasay noqonaysaa. Haye adeer.
Taleefanku uun isagoo ninka maanta caawa wuu imaanayaa, wuxuu isoo dhaho aan kuu soo sheegay.
Yaa, ila soo adeer.
Oo kula soo Haye adeer.
Haa, ila soo adeer. Haye adeer, haye adeer.
Haye adeer, haye. Yaa waaye?
Waa aniga dumaashi.
Ama odaygii noqdaan leh. Duqra codkeeda waaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam abaay.
Dumaashi qaali.
Macaan.
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Walaa xaaladda ka war?
Fiican tahay Maasha Allah.
Weel Fiicanna.
Haye. Dumaashi de sidiina iniguma soo noqon.
Nagumada soo laaban.
Haa, hawl iyo wax baan ku yara jiro.
Haa.
Inigumaana soo noqon.
Haa, halkaas istaag.
Haa. Hooya xalay la soo hadashay.
Haye, way kuu sheegtay de way imaatay.
Ninkii way ii sheegtay.
Haa, ninkii way la hadashay.
Haa.
Wuxuu dhahay maxay ahaatay gurigaygaan joogaa.
Gurigaygaan joogaa.
Beri baan imaanaa.
May hooyo way la hadashay, ninkiina wuu imanayaa.
Haye.
Bur iyo biyo caawa loo kala baxayaa.
Sama.
Naagtana caawa meel buu marinayaa.
Uu furaa de.
Uu Maba jiraanba.
Wax kale maba jireen. Wax kale maba dhici karto.
Mar haddii hooyadii timi inuu ka dalaaqo meel kale.
Hee. Inuu dalaaqo maana maxuu kala samayn karaa?
Maya, wax kale
Hooyana way sheegtay, waxay tiri aabuu warqad inta ilaa iyo Hargeysa tagaysaan ka keenay. Haa, saas u kala jiiday.
Ani dharar
Adiga kula eg ku dhahay. Inta adiga ah Muqdisho ilaa Hargeysa warqad jiitamaysan ka keenay dhaal.
Balag.
Inuu naagta furo maahane. Aniga dawo kale maba imarto.
Ma jirto.
Mujada xoogaa saan isku totoosiyey.
Baga.
Macnaha markuu furo aroosan gelayna aniga asaga. Samaan.
Gurigiina gurinagi.
Aad iyo aad. Kaala halkaanay joogtaa hooyo.
Haye wala.
Na hooyo.
Hooyo.
Dee wadagta arrinku suu qasan yahay.
Haa.
Meel dheerna waan uga imi.
Sax.
Odaygina wuu igu soo qaylinayaa.
Haye.
Dee nin waliba ninkiisu dhalay wuu ogyahay, anugu inankayga waan ogayno inaan adag yahay.
Haa, walaalkii wuu adag yahay.
Haa, gabadhanna hooyo waa gabadh wanaagsan.
Aad oo weyn.
Run markaynu ka hadlayno.
Haa, waa gabadh wanaagsan.
Madaxana way noo saaranta.
Si fiican.
Weligeed marka laba naagood la wada guursadana, dee naagta dambe aan ubadka lahayn, dee baa fudud oo dee reer ku tashan jiray.
Hooyadaa gabadha kale
Soo waxaad garatay maaha, inankaygaan inaan isku dhacno ma doonayo.
Si fiican.
Waxaan si doonaya caw hooyo rubadda inaynu isdhigno.
Sax.
Oo Arrinkan anigu waxaan horta ma waxaan jecelahay mise dee taladu waa ta Ilaahay waxay noqon doonto.
War arrinka meel bal u saarno madaxa. Haye. Haye.
Anigu waxaan jecelahay in gabadhaa dambe la furo.
Sidaas aan ugu
Reerkaygu saasuu noogu degi lahaa.
Si fiican, haa.
Taladana waa ta Ilaahay.
Waa ta Ilaahay.
Dee ninkaynu tashanayna waa nin laba xiniyood loo ismaamulay.
Haa.
Arrinkuna suu noqon Ilaahay baa og, laakiin kolleyba khayr aynu rajaynaynaa.
Haa, insha Allah wuu soo socdaa salaadu
Salaadu kulley soo tukanayaa.
Haa.
Wuu inoo iman, dee waynu rubahaynu isdhigaynaa.
Insha Allah.
Haa, anigu ma maqli karo, ma arki karo gabadha dambe.
Gabadha dambe waay maxaa?
Ma arki karo, ma maqli Haa.
Inagoo janno haysanaa. Gabadha dambe xageenu geynayna inagu?
Maxaa inoo keenay? Haa, waa ina yar wuu cimri degdegayaa, gabadhiisa iyo ubadkiisa iyo guri Ilaahay lagu sugo wuu haystaa.
Haa. Aad oo weyn.
Marka anigu arrinkan ma fahmayo.
Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig.
Yaa waaye?
Waa aniga, iga fura. Aabo, ma fiican tahay aabo?
Waa fiican aabo.
Haye aabo.
Naa kaleed maa dad maxaa u baxday?
Naa kale ma u tagtayaa? Ma naa kale u tageen aabo? Yaa waxaa kugu yidhi? Yaa kuu sheegay?
Hooyo.
Ma hooyaa kuu sheegtay? Maxay kugu tiri aabo?
Waxay naag kaleed maxaa u aadaanay ii sheegtay.
Ma naa kale inaan aday kuu sheegtay? Yaa aabo? Aabbo waa been waxaasi, waxba kama jiraane. Hooyo maxay ku tahay aabo nacay?
Haa aabo.
Maxay ku tiri hooyo?
Aabo kuna ay iidiisay.
Way nacay bay ku tiri. Waa beenteeda aabbo, waxba kama jiraan haydhe.
Hooyo way joogtaa.
Hooyo joogtaa? Ayayana?
Way joogtaa.
Eedana?
Way joogtaa.
Haye aabbo, may xiistay intaan ka maqnaa?
Hooyada waa nacday.
Maanaa hooyadaa nacay? Maanaa nacay aabbo?
Haa aabo.
Maana see ku nacay aabbo hooyo?
Midaas ayada ii sheegtay.
Mayadaa kuu sheegtay? Aabbo ma nicin, waa been, ma fahantay? Hooyadaa waa jeclahay, adigana waa ku jeclahay. Haydhe, ha dhegaysan hooyo warkeeda, ha dhegaysan. Haydhe aabbo, inama reebka aabbo inakeen.
Mid islaamidii lala guursado waan Waan ka soo horjeedaa.
Waad ka soo horjeedaa. Dee waa sax dee hooyo.
Reer dhaqan bay dhex kusoo dhex odhanaya.
Dee waad u dhalatay, waxaad u dhalatay cidina ma bedeli karee.
Waa kaa.
Wiilkaaga hooyo wuu imaanay. Markuu imaado, anigu intaasoo sano baahidii aan ku soo samraayay, maanta oo heerkaas markuu soo gaaray ma ka qaadanayide inaa maanta oo
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, see tahay?
Macaan.
Xaaladda ka war?
Hooyo waa fiican.
Alxamdulilah hooyo.
Walaal.
Walaalo Xafsa, ii war, see tahay?
Maasha Allah.
Bilkhayr, ma fiican tahay hooyo?
Hooyo.
Ii warrama hooyo, see tihiin?
Waan fiican.
Alxamdulilah hooyo, xaalad ka warrama?
Hooyo waa wanaagsan.
Haye.
Hooyo indhahaygiyo.
Hooyo.
Masaxankii hayaag diray baad ahay.
Maya hooyo.
Hee, albaabka wixii garaacaba waa inankaagiiba kuu soo socday Yuusuf Qurux.
Hooyo, waan iska yar mashquulsanaayo.
Hee.
Waanan dee ku iman loo xaslaa, gurigeedii bay dee joogtaa hooyo.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Marka hooyo waan fiicanahay, waanan jeclaa inaynu is aragno.
Haye.
Dee mushkiladina ma dhicine, reer bay noo soo kordhay kale.
Haye.
Reer baa noo soo kordhay.
Isu horta bilkhayr annagaa wada hadlay.
Horta Horta hooyaan la hadlayaa yaris.
Aan wada hadal laaniya inanka.
Marka hooyo, dee waxa raggu samayn jirun baan sameeyey.
Haye.
Wax hadda cusuboo uguba ma samayn.
Haye.
Marka hooyo, dee bilkhayrna waa xaaskayga.
Haye.
Gabadha iminkaan guursadana waa xaaskayga.
Haye.
Labadooduna xaq bay igu leeyihiin.
Haye.
Bilkhayr baana dee maadaama ubad iyo hayso dee sii xaq badan.
Haye.
Hadda ma garata hooyo?
Haye.
Marka dee weligeed baa ninku marka hore xaaskiisa uu gabadha uu guursanayay ka qarin jiray.
Haye.
Taasi mushkilad male.
Haye.
Iminkana waxaan diyaar laahay inaan labadeeda reerba dhaqdo, bilkhayrna aan wax alaaliyo wixii ay xaq u leedahay, masartir iyo wax walbana aan siiyo.
Haye.
Okaa.
Haa.
U kaadi hooyo, u kaadi hooyo heedha.
Hooyo.
Afar hal oo wada jida oona isaaka gabadhaas u joogayn ayaan horta anugu qalin ku saxiixayaa.
Haa. Haa. Haye.
Midi waa mid hooyo adoo ina yara Oo ardaya oo wax dhiganaya ba iyadana reer dhalay oo lagu soo tabcay hooyo lagu siiyey.
Hooy. Hay. Waan ogay hooyo.
Aan hooyo arrin iyo reer lagu aan hanti lagugu xidhin.
Waa oga.
Xiniyahaaga lagugu siiyey.
Waa run.
Yaa hooyo, gob jaban iyo geel jabanba maalin baa la helaa.
Haye.
Dhalkamaad waayey.
Waa oga.
Ee doobi xumo kulamay soo gelin oo adigaa shaqaysanaya ee dallacaya.
Waan ogay.
Hanti baad hesha.
Sax hooyo.
Aniga iyo xuma.
Haye.
Aabbaha uma xuma.
Waa oga.
Walaalaha uma xuma.
Waa ogahay.
Tol guud uma xuma.
Waa ogahay.
Tol iyo xididba hooyo wayna deeqa.
Waan ogahay.
Afartaa hal oo ay gabadhaasi nagu deeqday.
Haa, hooyo.
Tanoo gabadhaa ma rabno.
Gabadheedaan rabin.
Gabadhaa guursatay.
Gabadha labaad.
Haye.
Arrinna waa ka Ilaahay.
Haye.
Oo arrin de waa ka Ilaahay oo waxaan Ilaahay qadarin. Hooyo ma dhacaan.
Waan ogay hooyo.
Marka hooyo wax kuu kordheen ee aanu eegaynay inankii wakaa guri dhistay, wakaa iskala ballaadhiyey, idinkiina muxuu dee idiin dhisayaa fiilooyin oo aanay weli iyadii dhargin yaa oo la doonaya inaad ilaa iyo waalidiinteedii wax waaweyn soo tarto, bal hooyo gabadh keenta.
Waxaasoo
iska ordaysaa.
Waxaasoo dham hooyo way soo socdaan.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Guryo waan idiin dhisi.
Haye.
Iyadana waan u dhisayaa.
Haye.
Dahabbana waan u iibin.
Haye.
Hooyo.
Reerkana waa reer inoo soo kordhay hooye.
May, sug sug sug. Haye.
Reerkana waa reer inoo soo kordhay.
Haye.
Reer inoo soo kordhay.
Hay naga nashishadeenina hooye.
Horta hooyo anigu dee adaan ku dhala.
Waan ogay.
Aan ku dhala, waxaan gabadhaa dhinacan ku saaraya wanaageeda iyo sharafteeda iyo samirkeeda.
Waa runta.
Anna intaa waan qirayaa, waa gabadh wanaagsan oo sharaf leh oo reerka wanaagsan aniga wanaagsan.
Bal hadda kowdhe. Kowdhe. Gabadha hooyo anigu ma aqaano.
Waa run.
Waxay tahayna ma aqaan, reerkeedana ma aqaan, xitaa ciday tahay maan ogaan.
Iyana waa gabadh wanaagsan.
Soo waxaad garatay.
Intay ku wanaagsan tahay?
Maxay tahay annagu haddaan nahay waalidka dhinac baanu nahayo sidaanu u badheedhnay baan horta dhinac u ahaanaynaa.
Ruwaad sheegtay. Asay la wanaagsan tahay.
Waan gartay.
Bilkhayr haddaad leedahay waan la guursaday, waa cad raganimo.
Haye.
Dahab baan kaaga misaamaya intaan aabeed Axmed Calina iman, hooyadeedna iman.
Haye.
Ma u diyaarta?
Dee dahabkaa waan horta waan
Gebigeedaba waan miisaamaya, ma u diyaarta?
Dee mee hooye la taasi waa
Aa miisaankaygu dahaba.
Aa, waan miisaamaya.
Hooye la miisaanka.
Gurigoo la bedelo, yarad laga bixiyo,
Mee ka
Haa, hadda iyo aroos cusub.
dahab loo iibiyo.
Hooyo haye, la hadda mashruuc aadna sii weynaysiisay.
Maya.
Bilkhayr oo
Gabadha iyadaan dejinayna.
Siday tahay.
Maya, gabadha sidii maseertir loo siin jiray baan daba siinaya hooyo, ha ii miisaami. Ilaa haddaad ii miisaanto waa 80 kiilo oo hooyo dahab la karaya.
Waa iska miis hooyo, waa iska miisaan.
Ma yaa goormaad ogaatay inaan 80 kiilo ahay?
Okaad.
Ilaa waan isgaranaynaa.
Ma okaad horta. Waxa weeye hooyo, waxaan doonayaa hooyadeed iyo aabaheedna yarad la siiyo, guriga laga bedelo, dahab loo iibiyo, Biilkay qaadan jirtay mid ka badan la siiyo, xitaa raashinkii la dhigi jiray hadday doontaa qubtay mid ka badan la siiyo.
Oo miisaankayga ah.